Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunna oo diiday heshiisiintii laga dhex waday iyaga iyo Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo markan qaadaya tallaabo lagu baabi'inayo sii jiritaanka ururkii Ahlu Sunna. Fashil weyn oo soo wajahday owaantii laga dhex waday Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug. Ganacsadii iyo odayaashii dhaqanka oo eedda u weyn dusha u saaray maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo Galmudug oo mar kale fooda sari doona ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa markan kala boodaya xilli fashil uu ku yimid wadahadaladii socday. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in fashil uu kusoo dhammaaday waan waan laga waday deegaanka Bohol ee gobolka Galguduud. Ilo wareedyo la helay ayaa sheegaya in ay soo xirantay rajadii lagu doonayay in wadahadal looga dhex abuuro madaxda Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, waxaana halkaas isaga baxay Jenaraal Laba Afle oo u taag waayey Ahlu Sunna Waljamaaca. Ku dhowaad 2 toddobaad ayaa deegaanka Bohol waxaa ku sugnaa taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, oo Muqdisho uga tegay sidii uu xal ugu heli lahaa xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Kadib waanwaantii iyo wadahadaladii uu la sameeyey labada dhinac, waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday dadaaladii lagu raadinayay xalka. Waxaa sidoo kale isaga ku helinayay waanwaantaasi mas-uuliyiin kale oo ay qayb ka ahaayeen ganacsato iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigii isbuuc ka hortagay Boholna markan dib ayay usoo laabanayaan maadaama ay u taag waayeen Ahlu Sunna, xalna ay qaadan weysay. Lama oga tallaabada xigi doonta maadaama uu kasoo dhex baxay Bohol Jenaraal Laba Afle oo hormuud ka ahaa xal u helidda xiisadaasi. Ahlu Sunna ayaa shuruudo adag keentay wadahadalka ay la galaan Galmudugna waxay ku xireen shuruud aan marnaba la aqbali karin, taasi oo soo dejisay fashilka ugu weyn ee ka yimid wadahadaladii lagu dhex waday ama laga dhex waday Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dhowaan waraysi uu BBC da siiyey hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa cod dheer ku sheegay in dowlad gaar ah ay Ahlu Sunna tahay oo wadahadal haddii lala sameynayo ay si gaara ula faqi doonaan dhinaca Galmudug, isagoo dhinaca kalena sheegay inay doonayaan inay helaan meeqaamkooda siyaasadeed oo ah in la siiyo ra-iisul wasaaraha Galmudug, taasi oo ka dhigan mid xilligan uusan aqbali karin madaxweynaha Galmudug, maamulkaasna aysan muhiim u ahayn in xilligan madax xukuumad la magacaabo. Qoorqoor oo markii hore ka war sugayay waawaanta ay ku dhex jireen Jenaraal Baafle iyo ganacsada kale ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan kaba dambaysa oo lagu soo ciribtirayo Ahlu Sunna iyo sii joogitaankooda deegaanada Galmudug. Xogta waxa ay sheegaysaa in wafdigii Bohol ka yimid oo xalay ku laabtay Dhuusamareeb ay madaxweyne Qoorqoor u sheegeen in Ahlu Sunna Waljamaaca ay kala soo laabteen ilaa iyo dhowr qodob, kuwaas oo suuragal ahayn in xilligan la fuliyo. Waa midda koowaade, in ay helaan madaxa xukuumadda ee Galmudug Shashaakir loo magacaabo. Waa midda labaade, in la siiyo ilaa 10 xildhibaan oo golaha shacabka ah, iyo midda saddexaad oo ah in la siiyo xilalka ugu muhiimsan xubnaha sare ee ururka Ahlu Sunna. Dhammaantood marka la eego waa mid aan suuragal ahayn maadaama Galmudug ay ku midaysan yihiin 11 beelood, beel kastana ay ka heshay maamulkaasi xaqa iyo xuquuqa ay ku lahayd, Ahlu Sunnana ay ku aftirsanayaan beelaha kala duwan ee dega gobolkaasi, aysanna xaq u lahayn inay helaan wax ka baxsan xuquuqdooda beel ahaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana intaasi kadib u sheegay wafdigii ku jira dhexaadinta in markan ay iska dhex baxaan oo ay isaga dhex baxaan iyaga iyo Ahlu Sunna, ciddii xoog lehna ay u hari doonto Galmudug, isagoo ku hanjabay in tallaabo military ay qaadi doonaan si loo soo ciribtiro Ahlu Sunna. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in la isugu yeeray dhammaanba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug sida Haramcad, Nisa.
Ciidamada xoogga Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeraad ah oo laga qaadayo gudaha magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa dhammaantood u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyo jiritaanka Galmudug, lagana takhalusayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale generaalka ugu sarreeya ee hogaaminaya ciidamada Ahlu Sunna oo waraysi bixiyey isagana waxa uu tilmaamay in wadahadal aysan geli doonin ilaa la fuliyo dhowr qodob oo ay hordhigeen si loo fuliyo wadahadaladii horey uga dhacay Guriceel oo sababtay inay magaaladaas isaga baxaan. Hase yeeshee xaaladda markan waa ay sii adkaanaysaa, Galmudugna markan waxa ay wajahaysaa dhibaato weyn oo la xiriirta kala qaybsanaan maamul oo ay wadaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa ay doonayaan in sidii maamulkii Xaaf oo kale la siiyo madaxa xukuumadda ee Galmudug, taasi oo ah kala qaybinta awoodda madaxweynaha Galmudug oo qayb ahaan la siinayo Ahlu Sunna. Hase yeeshee ma aha mid u cuntamaysa Galmudug iyo guud ahaan shacabka maamulkaasi, waana wax aan horumar u ahayn Galmudug kuna habboonayn in sidaas ay ugu dhawaaqaan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iyaga dhankooda ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay isku diyaarinayaan guluf culus oo looga saarayo guud ahaan Galmudug iyo sii joogitaankooda. Xogta waxa ay tilmaamaysaa in markan ay bilaabeen Ahlu Sunna hub aruursi iyo qorasho ciidamo hor leh, maadaama badi ciidamadii ay ku tashanayeen ay u gooseen dhanka iyo Galmudug, awoodoodii ciidanna ay hoos sii dhacaysay dhowrkii isbuuc ee wadahadallada lagu jiray. Ahlu Sunna Waljamaaca waa caqabada koowaad ee jiritaankii dhismaha Galmudug, waana ururka keliya ee hortaagan in Galmudug ay hana qaado. 10 sano ay ka talinayeen Galmudug, waxay rabaan inay ku soo celiyaan dhabbihii maamulka gacan lagu hoosgeynayay, horumarkiisana hal qof uu go'aan ka gaarayay, waana mid kale oo saameyn iyo caqabad ku ah shacabka ku midoobay dhismaha dowladnimada Galmudug. Xaaladda ayaa hadda u muuqata in lagu kala baxayo. Way fashilmeen, way socon waayeen, waana la heshiin waayey oo Ahlu Sunna ayaa mowqif cad istaagtay, halka Galmudugna ay diyaar la tahay waan waan iyo wadahadal in wax lagu dhameeyo. Balse waxay u muuqataa Galmudug in markan ay qaadanayso go'aan kaba dambaysa oo lagu soo ciribtirayo fallaagadan magaca Ahlu Sunna ku qaraabanaya oo danahooda siyaasadeed ka dhex eeganaya Galmudug, balse aan eegaynin danaha guud ee shacabka ku dhaqan maamulkaasi. Waxaana markan la sugi doonaa dhawaqa weyn oo ka imaan doona Dhuusamareeb iyo Qoorqoor oo saacadaha soo aadan ka hadli doona tallaabada culus ay qaadi doonaan, maadaama Ahlu Sunna ay ka dhaga adeegeen waanwaantii wadahadalkii laga dhex waday, taasi oo mar kale abuuri karta dagaallo hor leh oo ka qarxa deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar kale laga saari doonaa Galmudug. Hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Bohol, hase yeeshee madaxdoodii waa ay ka carareen oo waxay ku sugan yihiin Gaalkacyo iyo deegaano kale oo Galmudug ah, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Saraakiishii uu hogaaminayay Laba Aflana dib ay ugu soo laabteen Dhuusamareeb oo waxaa markala dejinayaa qorasho iyo taatika kale oo lagu ciribtirayo sii joogitaanka Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.